أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. الحمد لله. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen uga mahad celinaynaa si nabadgelyo ah Ilaahay inagu soo celiyey xalaqaadkeennii cilmiga iyo duruusteennii cilmiga, inagoo diinteenna iyo jirkeennuba uu noo caafimaad qabo, si deganaansho ah inagu soo celiyey ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Walilaahi alxamdu calaa dalik. Maantay oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad 2019-ka, waafaqsan 13-ka bisha tobanaad 1440-kii ee taariikha hijriga ah, waxaa halkan inooga bilaabmaya kitaabkan la yidhaaho Alyaaquut annafiis fii madhab Ibni Idriis. Waa kitaabkii shanaad ee daraasadeenna silsiladdii aanu ku daraasaynaynay madhabka alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Waxaanu hore u soo qaadannay oo Ilaahay ina waafajiyey ilaa afar kitaab madhabka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala ka mid ah inaannu hore u soo dhammaysanay. Maantana Ilaahay bifadlihi wa ixsaanihi wa juudihi wa karamihi Ilaahay wuxuu ina waafajiyey kitaabkii shanaad inaan halkan aanu ku kulanno. Kitaabkan Alyaaquut nafiis fii madhab Ibni Idriis ayaa magaciisa la yidhaah. Waa kitaab nahri ah. Waxaa jira isagoo nadmi laga dhigay oo shicir loo bedelay oo magaciisa la yidhaaho Ashaafi Alaniis Nadmu Lyaaquuti Nafiis. Isagoo shicira kitaabkan oo gabay loo bedelay ayaa jira oo magaciisa la yidhaaho Ashaafi Alaniis Nadmu Lyaaquuti Nafiis. Kaasi marka waa kitaabkan hadda maanta aanu bilaabayno oo shicir loo bedelay, laakiin kan hadda maanta aanu akhrisanayno bilaabanayno waa kitaabkii oo nahri ah oo aan nadmi ahayn. Kitaabkan marka miisadiisa waxaa ka mid ah ama astaamaha uu dheer yahay kutubtii hore aanu u soo qaadanay, waa kitaabkii ugu horreeyey oo hadda aanu qaadanayno oo kulminaya afarta qaybood ee axkaamtu ay u qaybsanto. Kutubtii hore aanu soo akhrisan jirnay intooda badan waxa ay ku koobnaayeen qismiga cibaadaadka. Qismiga cibaadaadka ayay ka hadlayeen intooda badan, ilaa kitaabkii inoogu dambeeyey, kitaabkeennii Almanhaj Alqawiim, isagu Muqadama Alxadramiya, isagu wuxuu ku soo daray qismiga beeca. Beeca unbuu ku soo daray, qeybaha kalena kama uusan hadlaynin. Laakiin kitaabkan shanaad oo maanta aanu bilaabayno, afarta qaybood oo axkaamtu ay u qaybsanto ama fiqhiga islaamigu uu u qaybsamo waxba kama tegi doono kitaabkan. Qismigii cibaadaadka kitaabku uu ka hadli doonaa, wuxuu kaluu ka hadli doonaa qismigii beeca, wuxuu kaluu ka hadli doonaa qismigii nikaaxa iyo qismiga jinaayaadka. Waa afarta qaybood oo nolosha dhanba bini aadamku ay ku dul wareegsanayso. Afarta qaybood oo nolosha bini aadamku ay ku dul wareegsanayso waa noloshii bini aadamka oo dhan ayuu kitaabku ka hadli doonaa, sidaad u cibaadaysan lahayd, qaybta mucaamalaadka bini aadamka markaad la mucaamaloonayso oo beecii iyo deynkii iyo xawaalada ay idin dhex marayaan bini aadamka, iyo qeybta axkaamul usra, axkaamta qoyska ama nikaaxa loo yaqaano, yacni sida wax loo nikaaxsado, sida wax loo furo, xuquuqda ay isku leeyihiin labada qof oo isqaba ay isku leeyihiin. Qeybta afraadna waa qeybta jinaayaadka, bini aadamku hadduu dhibaato isgaarsiiyo ama isdhaawaco ama isdilo, wixii sharciga islaamku uu ka waajib yeelay. Marka waa kitaab dhammaystiraya oo shaamil ah oo aqsaamta axkaamtu ay u qaybsanto dhammaantood kitaab aan waxba ka tegaynin. Maca daalika intaas waxaa kitaabka miisaadkiisa ka mid ah in cibaaraadkiisu ay mukhtasar yihiin oo hadal dheer uusan ku gelinaynin, isagoo macaani fara badan doonaya inuu hadal kooban kugu soo koobo. Cibaaro wajiise ah ee Gaaban ayuu wuxuu kugu soo koobaa macaani aada u fara badan, ayuu cibaaro kooban uu kitaabku uu kugu soo gudbin doonaa, sida aanu arki doonno in sha Allahu tacaala. Walidaalika kitaabkan maxaakimta ama maxkamadaha dhulkan Yeman waa kitaabka yaalla oo Yeman, yacni maxkamadaha markaad tagtid qaaligu kitaabkan unbuu haystaa, leanna waa kitaab habka baarista looga baarayo waxyaalaha waqaa'ica ah ee bini aadamka ka dhex dhaca si fudud looga heli karo. Waa kitaab qofkii xifdiya oo ku dadaala oo fahma uu noqon karo qaali, uu noqon karo ummadda kala xukumi karo. Marka waa kitaab aada cilmigiisu uu u ballaaran yahay. Kitaabkan marka Alyaaquut Nafiis fii Madhab Ibni Idriis waxaa alifay oo qoray sheekha la dhihi jiray Axmed ibnu Cumar ibnu Cawad ibnu Cumar Ashaatiri. Waa Axmed ibnu Cumar ibnu Cawad ibnu Cumar Ashaatiri sheekh la dhihi jiray, sheekhaas ayaa kitaabkan qoray. Wuxuu sheekhu ku dhashay meeshan la yidhaaho Tariim. Tariim waxay dhacdaa koonfurta Yemen. Koonfurta Yemen. Yemen waxay u qeybsantaa laba qaybood, waqooyi iyo koonfur. Qeybta koonfureed ayay ku taallaa Tariim, gaar ahaan meeshan la yidhaaho Xadramowt, dhinacaas ayay ku taallaa Tariim. Meesha Tariim ee Yemen ka mid a ayuu sheekhu ku dhashay sanadku markuu ahaa 1312-kii taariikha hijriga ah ayuu maaragtaahay sheekhu halkaas uu ku dhashay. Sheekha aabbihii iyo hooyadiiba waxyaalaha saaciday inuu cilmiga barto waxaa ka mid ahaa aabbihiis iyo hooyadii labaduba dad ahlulcilmi ah ayay ahaayeen. Sheekhan kitaabka qoray wuxuuna sheekhu ku abtirsadaa min aali beyti Rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waa aalu beytkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ama dadka yacni aan u naqaano al ashraaf, dadka sharafta leh ee ku nisbo sheegta aalu beytka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu sheekhu uu ka mid ahaa. Wuxuuna ku soo barbaaray sheekhu isla Tariimkii uu ku dhashay ayuu cilmiga uu ku bartay. Halkaasuu sheekhu daraasadiisii uu ku wada dhammaystiray sheekhu. Waxaana sheekha ka mid ahaa caadaadkiisa inuu kutubta xafido. Waxyaalaha suurtogeliyey inuu manqabadaas iyo heerkaas cilmiga uu ka gaaro waxaa ka mid ahaa manduumaad fara badan iyo kutub nahri ah ayuu xifdiyey sheekha. Waxaa ka mid ahaa kitaabkan Albahja la yidhaaho oo Ibnulwardi uu iska leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah kutubta uu xifdiyey kitaabkan Alirshaad oo fii madhab alimaam Ashaafici. Waxaa kaloo ka mid ahaa matniga Zubadka, sheekha korkuu ka xifdiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa Alfiyat bnu Malik fi naxwi wasarfi, isagana sheekhu waa xifdisanaa. Waxaa ka mid ah kutubta uu xafiday kitaabkan Assulam ee mandiqa ah, idana sheekhu wuxuu ka mid ahaa kutubta uu aada u xifdiyey. Sanadku markuu ahaa 1338-dii ayuu sheekhu isla Tariim wuxuu ka bilaabay daraasad, xalqo cilmi ah ayuu fadhiyey oo wakhtigiisa inta badanna sheekhu wuxuu ku dhammaystay xalqadaas cilmiga ah. Dadkii sheekhu uu wax ka bartay ee mashaayikhdiisa waxaa ka mid ahaa sheekhii la dhihi jiray Calawiy bnu Cabdiraxmaan Almashhuur. Waxaa kaloo ka mid ahaa Caliy bnu Cabdiraxmaan, Cali bnu Moxamed Alxabshi iyo Axmed bnu Xasan Alcataas iyo Cabdullaahi bnu Alcalawi Alxabshi iyo Cumar bnu Saalix Alcadaas iyo Cabdullaahi bnu Caydaruus, Cabdullaahi bnu Caydaruus Atariimi. Sheekha wuxuu iska leeyahay kutub badan ee mu'alafaada ee turaah ee dhaxal ah oo laga dhaxlay cilmigiisii ayuu sheekhu iska leeyahay. Waxaa ka mid ah kutubta sheekhu uu qoray kitaabkan la yidhaaho Naylu Rajaa Sharxu Safiinati Najaa, oo uu ku sharxay kitaabkeennii aanu soo aqrisanay ee Safiinaha ayuu sharax uu ku sharxay uu ugu magac daray Naylu Rajaa Sharxu Safiinati Annajaa. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabkan hadda maanta aanu aqrisanayno ee la yidhaaho Alyaaquut Annafiis fii Madhab Ibni Idriis. Sheekhu wuxuu geeriyooday bisha Rabiicu Thaani Taariikha hijrigu markuu ahaa 1360kii ayuu sheekhu ku geeriyooday, isla waddankii iyo meeshii uu ku dhashay ee Tariim ee Yemen ayuu sheekhu uu ku geeriyooday. Wuxuuna islaamka iyo diintaba uu ku dhaafay oo uu uga tegey kitaabkiisan uu qoray. Wata'liifu kamaa yuqaal huwa alwaladu alkhaalid. Ta'liifka ama kitaabka qofku uu qoro waxaa la yidhaha alwaladu alkhaalid, waa ilmaha aan ka dhimanayn oo weligood waaray, waladka khaalidka ah ee dunida qofku uu uga tegey oo aan ka dhimanaynin. Leanna qofka carruurta hadduu dhalo, waxaa laga yaabaa carruurtu dhammaantood inay ka wada hormaraan ama markuu dhintay kabacdiba iyagu ka wada dhintaan ayaa dhici kara. Laakiin kitaabka aad qortay iyo cilmiga aad ka tagtay waa owlaad khaalida ku waaraysa weligood inta adduunyadu ay taagan tahay, yacni kutub lagu nafcinayo oo layska dhaxlayo, jiilba jiil uu ku dhaxlayo ayay kutubtu ka mid yihiin. Marka kitaabkan ayuu ka tegey sheekha oo u noqday bimansilati alwalad alkhaalid u noqday.